Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeysay dalka laga diiwaangeliyey 34 kiis oo cusub oo cudurka COVID-19 ah, iyadoo saddex qof oo kalena ay u dhinteen. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in 17 qof oo ka mid ah dadkii qabay xanuunka ay ka bogsadeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in 26 ka mid ah bukaanada cusub ay yihiin rag, halka sideedda kalena ay yihiin haween. Waxay sidoo kale sheegtay in 27 ka mid ah bukaanada cusub laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, halka toddobada kalena ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in tirada guud ee dadka u dhintay xanuunka COVID-19 ay marayso Soomaaliya 35 ruux, halka tirada guud ee xanuunkani soo ritay ay tahay 756 qof. Waxaa sidoo kale xanuunkani ka bogsaday islamarkaasina ka soo ladnaaday 61 qof.
Update-ka xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kasoo kordhay cudurka COVID-19. Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da-dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da-dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61. Mar kale waa inaan ku dadaalnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan u xakameyn lahayn cudurkan, in mar walba gacmaha lagu dhaqdo saabuun iyo alcohol, iyo qof walba wuxuu heli karo uu ku nadiifsan karo ugu yaraan 20 second iyo ka badan, in layska ilaaliyo meelaha ciriiriga ah iyo fadhiyada badanoo dadka isku dhow yihiin, in bannaanka bixidiisa layska yareeyo haddii aysan ahayn muhiim, in haddii qofka uu arko calaamadihii cudurka la tilmaamayo markastana la tilmaamo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay ee friiga ah si loo siiyo wacyigelin, loo dhageysto, uu ula hadlo qof takhtar. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo. Dadka waaweyn ee cudurrada qaba faafa, cudurrada, sorry, raalli ahaada, cudurrada chronic ah qaba, in xanaano gaara la siiyo oo aanan loo dhowaanin oo laga ilaaliyo in qof cudurkii looga shakiyo ama qabo u tago. Yacni in gacmaha aan la iska salaamin, aan la isu haanyoonin, la is ilaaliyo waa aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Caydiid Maxamuud Yaxinaaji, wararka Gobonimo.